Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamayaa salaamta islaamka. Salaan kadib, insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa akhbaar aad aad u jeclaysan doontaan oo rajeynaya insha Allahu tacaala in dad badan oo adinkiin ka mid ay muddo ku haminayeen. Haddii aad daawataan ilaa videoga dhammaadkiisana, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka nacfin doonto. Videogana kuguma dheereyn doono, waxaan kula wadaagi doonaa oo keliya saddex shay ama shay muhiime oo aad u baahan tahay insha Allahu tacaala. Sida horadaada ka muuqdo, waxaad aragtaa buug ah buugga furaha luqadda Jarmalka. Buuggan badankiin ama dad badan oo adinkiin kamida way yaqaaneen, laakiin dhibaatooyinka inta badan xaggooda ka jiray wuxuu ahaa xagga dalabka oo ay adkeed inta badan meelaha qaar inay ka helaan. Awal buugga sida tooska ee annaga ayaa usoo gudbin jirnay, annaga ayaana waxaan u diri jirnay dadka u baahan ee daneynayo. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyntii buuggii wuxuu diyaar kugu yahay Amazon. Haddii insha Allahu tacaala waana ku tusi doonaa Amazon aa ka dalbato, waxaa macquula 4 beri, 3 beri ilaa 5 beri ugu badnaan inay tee kaa qaadato buuggii oo socdana guriga lagugu soo diro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka video inaad sii daawan doonto oon anigana kuu sharxi doono waxa meesha ka jiro iyo sidaad meesha aad ka dalban karto. Aan marka hore ku bilaabo, waa maxay furaha luqadda Jarmalka? Furaha luqadda Jarmalka waxa weeyaan buug loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee jooga wadamada luqadda Jarmalka looga hadla ay ka faa'iidaystaan kana bartaan wax badan sidii ay iskuulka inta aysan tegin ka hor ola qabsan lahaayeen, ama iskuulka marka ay joogaan wax badan oo ka khaldan ay buuggan uga fahmi lahaayeen. Buuggan wuxuu yahay buug luqad Jarmal iyo Soomaali laisku dhaafiyey. Macnaha waxaan ka wadaa ereyada lagu tarjumay si aad wax badan u fahanto. Buugga waxaa lagu qoray luqadda Jarmalka, laakiin waxaa lagu tarjumay wax badan oo ereyada kamida oo idin anfacayo luqadda Soomaaliga si aad u fahantid. Taasna waxay caawinaysaa qof kasta oo luqadda Jarmalka hadda bilaabay ama ku jiro heerarka ilaa B1-ka. Waxayna ka caawinaysaa inuu fahmo gramatiga sida uu shaqeeyo, waxay ka caawinaysaa inuu fahmo sida loo hadlo, waxay ka caawinaysaa sida warqadaha loo qoro, waxay ka caawinaysaa sida oo kale xuruuf badan oo muhiim ku ah oo aan leeyahay aan aaminsanahay inay insha Allahu tacaala aad ku caawin doonto. Marka buuggan dalabaadkiisa inta badan wuu badnaa, laakiin annagana uma suurtagelin inaan dhammaan dadka wada gaarsiino. Laakiin Ilaahay mahadiis, maanta waxaan helnay shirkaddii Amazon. Amazon saa wada taqaanaan waa shirkaddan alaabaha laga dalbaday online-ka ku jirto ee la yidhaahdo Amazon. Amazon haddaan halkan ku dhufanno, qof kasta wuxuu u yaqaanaa shirkaddan. Waa shirkad alaabaha laga dalbado guriga kugu keenayso, wax walba u baahat intaa ka dalbatana guriga kugu keenayso. Okay, buugga iyo meesha aad ka dalbanaysana waa halkan. Halkan marka aad ka dalbato, automatically buugga gurigaaga buu kugu imaanayaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa linkiga videoga hadda aad daawanayso hoostiisa buu yaalaa, ku dhufo, automatically buugga adresska buuxbuuxso, gurigaagana lagugu soo diraya. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala inay kuu fududaan doonto. Wixii su-aalena halkan baa ku reebi kartaa. Aan ku bilaabno marka buugga waxa uu kaa anfacay waxay tahay inaad isku daydo inaad hadasho, inaad isku daydo inaad wax qorto, inaad isku daydo inaad xaruuf badan iyo sida loo akriyo, sidoo kale inaad fahanto sida meelo qaar ballan looga samaysto. Maxaa yeele buugga wuxuu ka kooban yahay xitaa meelaha qaar ballamaha sidaa u samaysan lahayd, meelaha qaar wuxuu kuu sheegaa sidaad uga faa'iidaysan lahayd intaad dhakhtar u wacato ballan aa u samaysan lahayd, iyo meelo badan oo muhiim ku ego. Waxaa kaloo ku jira grammatigii heerka aas-aaskii, waxaa ku jira accusativekii, dativekii, nominativekii. Waxaa ku jira sidoo kale waqtiyada sida loogu hadlo. Waxaa kaloo ku jira ereyo badan oo muhiima oo ku dhowaad 5000 ilaa 2000 ilaa 1000 erey oo aad ka faa'iidaysan kartidna meesha way ku jiraan. Nasiib wanaag, weliba midda ugu sii wanaagsan waxay tahay in buugga wax walba oo muhiima af Soomaali lagugu sharxay, laguguna fahansiiyey. Qaar ka mid a pageska buugga xitaa haddaa halkan hadda ka aragto, waxaa macquule inaad horey ka fahantid ood istiraado aleelahay buuggan waa kaan u baahnaa. Haddaan halkan hadda galo oon dhaho furaha luqadda Jarmalka, haddaan halkan ku dhufto mid ka mida buugga qayb ka mida pageskiisa, aan halkan inkugu dhufto, waxaa macquula inaad aad ugu faraxdaan. Sababtaan idin dhahaan wax kale ma ahan, waa buug si qurux badan waqti loo geliyey, waqti loogu dadaalay inaad fahantaan, adinkana aad ka faa'iidaysataan. Maxaa yeelay luqadda waxyaalaha in ku adkeeyey waxaa ka mid a inayna fahmin aas-aaskii wix ku saabsanaa, in ayna fahmin aas-aaska luqadda qaabkay u dhisneed inayna fahmin. Sidaas darteed hadda buugan inta ka eegto, fiir waxyaalaha aad ku arki doonto waxaa ka mid a alifbeetadii, nambaradii, sida waqtiga luqadda loogu hadlo, artikaladii, unbestimmte artikelkii, artikelka aan la magacaabin, null artikelkii, hadalka sida loo sameynayay. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa dhanka hadalka oo kale qodobada ugu muhiimsan, sidee u hadli karaa, ficilada sida loo jejebiyo, sida possessiveka wax lahaanshaha sida loo sameeyo.
Sida ficilada, maxaa la Akkusativ, Dativ loogu isticmaalo, meeleeyayaasha, sidoo kale warqadaha la qoro, sidoo kale Grammatikgii, Präsenskii, regelmäßigii, unregelmäßigii, gemischtigii, trennbarkii, ficilada la kala jarayo. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, ereyo badanna way ku jiraan oo qaybta ugu hooseysa ah. Sidoo kale wada sheekaysiiba kugu jiro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax badan ka faa'iidaysan doontid. Xagee ka dalban karaa? Laba ustaab waa haysataa inaad linkiga aan videoga hoostiisa kuusoo dhigay. Videoga marka aad saas u daawanayso, sida badan linkiga hadii lagu sheega halkaas buu yaalaa. Videoga linkigiisa meeshaas buu ku yaalaa. Marka lagu dhaho videoga linkiga hoos yaallaa, marka lagu leeyahay sidaasoo kale ayuu halka hoose ku yaalaa. Marka kanna sidoo kale halka hoose ayaa kuusoo dhigi doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Laakiin halkeen ka dalba? Halkeen marka aad ku dhufanaysaa linkiga, haddaa click siiso saas kugu soo furmi doonaa. Waana shirkaddan Amazon baa ka dalban kartaa. Marka aad haddaa rabtan intaad baxdaad dhigi kartaa furaha luqadda Jarmalka. Haddaad tiraahdo click siiso, alxamdulilah, buuggii oo diyaarsan ayaad xagga hoose ka helaysaa. Waana kanaa, soo ma aragtiin buuggii luqadda Jarmalka? 24-ta marka aad dalbatabo, 24-ta waa laguu keeni karaa. Waxaa waaye 10 beri gudaheeda laguu keenaya buuggii. Waxaa waaye oo ah fursad dahabe. Qiimihiisa markaa fiirisid ma badna, $22, €23 weeyaan. Waa $25 u dhiganta. Waxaa xitaa $20, €20 inuu yahay. Shirkadda waxaa iibinaya Amazon. Adreeskeeda gelinaysaa, lacagtada halkaas ka bixin kartaa, automatically guriga buu kugu imaanayaa buugga. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in buugga aad wax badan ka faa'iidaysan doontid. Wax su'aala haddaa qabtidne, videogan aad daawanaysa kusoo reeb, insha Allahu tacaala waa lagaa caawinaa. Waxaa u baahan tahayna soo gudbi, insha Allahu tacaala wixii lagaa caawinaan waa noo soo sheegi kartaa. Sidoo kale insha Allahu tacaala nasiib waxaana idin leeyahay insha Allahu tacaala aad baa ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay aan heli karno buuggii annagoo joogno meel kasta Yurub ka joogno oo gurubna meel kasta ka joogtid lagugu keeni doono insha Allah tacaala. Ma aan keliya dalabka, su'aalaha igu soo celina. Haddaan Austria joogo ma la ii keena? Haddaan Swisska joogo ma la ii keena? Hadday tahay dabcan waa lagugu keena. Haddaan Luxembourg joogto waa lagugu keena. Haddaan Ingiriiska joogto waa lagugu keena. Haddaad Talyaaniga joogto, Spain, Faransiiska haddaad joogto oo dhan dhammaan waa lagugu keenaya. Maraykanka haddaad degantahay xitaa waa lagugu keenaa. Marka kowlwal shirkadda unbaa automatically kugu soo gudbinayso. Waxaad arki kartaa intay ay qaadanayso, ma garatay? Marka nasiib waxaana idin leeyahay insha Allah tacaala. Linkigana videoga hoostiisuu yaallaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.